Dee inanka ahayn Habar Jeclada siduu u leynaya baaban arkaynaa, laakiin wasiiradan waa inay noqdaan bay ahayd kuwa labeen oo wanaagsan oo ummadooda iyo dalkooga wax u qabto ayay ahayd, oo isbeddelka la doonayo waa intaa weeyaan. Kuwii hore way xumaayeen. Inaan maxaa waxaa lagu gartaa aqalka maanta markaad ka guurto uu qof kale soo galo aqalka, hadduu ranjigiisa, kariigiisa, baambadihiisa, wixiisoo dhan u dhammaystiran yihiin oo qurux badan lagu soo meeray, dad wanaagsan baa ka tega halka maad odhanaysaa. Laakiin haddii qof dulliga uu ka tegay oodadna dulli kii aad dareemi weydo inuu maaragtay aqalkan burbursan yuu xun yahay aad dareemi weydo, adna ku kalan aad soo gasho, waxba isma bedelaan. Laakiin ragga dowladdan waxay uu odayga Cirow soo arkay dhibaato badan buu soo arkay, rafaad badan buu soo arkay, wax badan buu soo arkay, indhaha u kala furma ayaan lahayn. Waa inuu wax walba sideeda halkayga dhigo, wasiiradii dadka baabi'inayay oo kale uu dhulka dhigin. In yar baan sugaynaa, in yar baaba sugaynaa. Hadduu Muuse Bixi kada qaado subaxa dambe oo aad yidhi halka ma kuu baqiyaaye, in yar baaba sugaynaa. Dee baashu halkaabay taallaaye, ama Mursi unbuu noqon odayga Cabdiraxmaan Ciro anitaa igahay, ama meeshaas cadaaladeedii oo Soomaali reer Somaliland wax deeqa unbuu de u samayn doonaa. Wakaa oo anigu waaba salaamay, waana sugaynaa dee.
Waa sugaynaa, waa sugaynaa.
waana Sugaynaa, in yar baan sugaynaa oo siinayna. Annagu labadii wasiirad meesha xabadii aad adu meesha ka magacowdayna kuma jiraanba, Coldoonno kuma jiro, kii kale mooyaane Batuunna inaa meesha la mariyo.
May, Batuunna ma la mariyey.
Labadii wasiir.
Labadii wasiirba way dafireen.
Labadii wasiirba waa la dafiray. Wax kale un baan maanta oo dhan waan yaabay, waan yaabo. War aawe labadii wasiiru suldaanku meesha soo magacaabo? Batuun Doodon waa kii 10 jeer baan ku noqday si waxaan xafidaya wax sooma garan. Marka waan yaabo dee 18-ka wasiir Isaaqow bal isku noqdo oo bal markaad hilibka neefaha waaweyn cuntiin, annaga lafta noo soo tuura feerfeeran baan leenahay.
Waa kaay.
Intaa ha layga gaarsiiyo dee Ciro. Waa salaamay Allaha dowladdana dowlad barakaysa nooga dhigo. Hoostana hoosta hoosena waa in si fiican loo dhiso. Haddii dushii sare saa noqotay, hoosta hoose agaasimayaasha iyo dadka wax u taraya ummadooda, direkteerada iyo kuwa dhaqaalaha maaragtay meelaha jooga, dad wanaagsan oo daacada waa inaan laga dhigo. Intaamaan leeyahay Doctor Gudmadow, maanta intaamaan ku darsaday. Annagu waad ka fiicannahay, nabad baa sheegnay, nagay baan kulahay dee.
Nagay, nagay.
Waan uga baxay Soomaalida.
Aad baad umahadsanta. Waayahay, taasina waa wasiirkii Ciise. Waayahay, wasiir wax macnaa uu inoo samaynaya wasiir reer walowba ha ku hamiin. Wasiir wax macnaa uu leeyahay ma jiro. Waxa macna samaynaya wax la wada leeyahay, dhaqaale la wada leeyahay, custom la wada leeyahay, deked la wada leeyahay. Soo garan maysaan? Waa in eeg iminka airportka Hargeysa waa airport Ciidagale leeyahay oo xaafadiisi ay tahay. Berberena Habara walbaa gacanta loo geliyay. Eeg waxyaalaha aynu ka hadlaynaa, waxaan Ciidagale looga ilaalinaya airportkiisa i sheega. Wax aanu aqbalayno oo aanu yeelayno maaha doofaar inuu doofaar noo bedela. Annaga annagoo doofaar eryanayna, markaanu doofaar eryanaba yaa muxuu yidhi? Hadba geedismaris baa kaca guul rag leeyahay, miyaan geed baabow arladu gelinba waayeyne. War kii aanu dooranaaba miyaanu cadaalad darrada miyaa lagu dhala? Annagu se waanu daawanaynaa, ku degdegi mayno. Wallaahi baanaa ku degdegi, ya ku degdegi mayno. Waxyaalaha aanu ka dagaalanay ee aanu ka dagaalamayna nalagu wada weli ka war. Waayahay, waxyaalaha la samaynaya baleega. Bal waxyaalaha
Yaasha oo dhowaan war miyaan Ilaahay laga baqayn oo balqaranka la balliqaysanayo ee la boobaya eega gaadiidkiisa.
Bal waa xilif Waa xilif.
Waa baabuurtii hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha oo dhowaan lagu wareejiyey Xilif. Taarikii dowladdu ka furayaa, tii shacabku ku xidhayaa. Wuxuu ku doodi doonaa inuu yahay gaarigan gaari uu leeyahay. Waa kaa, bal daawo.
Waa gaadhiga Xilif weeyaan, Xilif gaadhigiisa weeyaan, nambarka waa lagu xidhayaa. Kaa kale weeyaan.
Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Waxaan kaa codsanaya intaana xogtan gudagelin inaad sii fogeyso, sheergarayso, gaadhsiiso qof kasta oo muwaadina oo gaarigan xaq ku leh. Qof kasta oo muwaadina gaarigan xaq buu ku leeyahay isagaa.
Waxaanu ka dagaalamayna waa waxa Ummad leedahay qaadanaya. Wax ummadi leedahay, ummad masaakiina oo barakacayaala ayaa leh. Raashinkiina Oomaar buu ka yimi. Marka maxaanu aaladda uga degayna? Waa inaanu laba jibaarra aaladda, laba jibaar. Yaa ninkan mudhuxsan aanu qabannaa, ninkan mudhuxsan inaan gacanta ku soo dhignaa isagana. Wallaahi baanaan ka degay oo bilaahi ka degay oo tullaahi ka degay. Yaa annaga baa la doonaya doofaar inuu doofaar noo bedelo. Yaa cadaalad iyo wax wada lahaan 18 baa haba Isaaqa Somaliland la wada leeyahayna waynu raadinayna. Oo kuwa ee ummadda wax akhrisanaysa, anigu se wasiirba ma eego. Meel kastoo aanu degannahay reer baa saaran, Hargeysaa saartay, xoolaha iyagu noolabaa Berbera lagu cunaya. Yaa anigu waanu se daawanaynaa, bal aan eegno. Yaa anigu horaan idinku sheegay, horaan waxaan idinku sheegay, waxani waa xanuun. Si kastaad u wada socotaan, marka meel maraysaan buu qofku isbedelaya oo qurun wax la yidhaahdo isaaqiyana uu noqonaya. War wixii aynu laantii iyo wixii aynu la belanbelaynay meeda aynu hayn, ummad baynu wada leenahay, ma jirto. Wallaahi baana jirin oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin. Yaa bal maaliyaddii yaa nimankii uu dhuuqayay uu dib ugu celiyey. Waxaasaa siyaasiyiin lagu sheegaya. Annaga se waxba nagama gelin ee wax way kastamka iyo canshuuraadka iyo wax walba la wada yeesha aanay ahayn. Inta hadhayna waa inay uuro isu beddeshaa iminka. Yaa uuro waa inay isu beddeshaa. Korama dhaqabaa waaba bareeri jiray into dalbaha soo xoqo. Yaa bareer bay ahayd wixiisu. Korandhaqle bareere waa ninka Korandhaqle sameeyey. Korandhaqle wuxuu yidhi BBC iyo Voice American dhegaystaayo, dagaal baa ka dhacay Jubbaland oo ciidamadiisii ninka la yidhaahdo Masaajid Kuxaare ciidamadiisii badhna waa lay, badhna Cadme Hebel Madow waa banta, badna Kenya u gale oo kuwaagi meeye. Bal qoodhaa iyo xeradaa iyo xilintaa yage miyaan ahayn riyahoo qaawan yaa ku qoslayda? Miyaan badhna aan lahayn oo aanay Lascaanood ku xaraysnayn, badhna aanay diiran, yaa badhna yaacin? Intuu tilmaamayo kuwii sameeye waxayna haystaan waxaa weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Suldaan Dubbad.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanka shanta Soomaaliyeed. Aniga suldaan iyo door kuma dhahaye, shanta Soomaaliyeed oo dhan baa suldaan u tahay, maasha
Aad baad u mahadsantahay, abti.
Allah. Baa mudan. Suldaan Dubbadow, horta halkan waan ka sheegay.
Haye.
Idinki waaba inala yaabaaba nimankiinan Saaqa.
Waa garta.
Isbedelna waa doonaynaa leda. Isbedelaan waxaan u aqaanaa meeshan maamulka ka jiro dhan zero hala in laga bilaabo oo dib heshiisiin Saaq, beelaha Saaqeed, beelaha kala darafyada dhan ee u wada fadhiistaan, wax loo wada dhan yahay, raali loogu wada yahay in la iskugu yimaado. Hadda wixiina waxa waaye waa gudka guur, qanje u guur. Mid Isaaqaa laga cabaada, mid kaloo Isaaqo bidaar la
Ay, oo ooman, oo ooman.
Ooma.
Mid ooman baa la keenayaa.
Marka isbedelka
In kii hore loo daayay ahayd, waayo kii hore wuu yara xakaakubayba. Mid oomanaan waxbaba dhaafay, macal cidiyaa cunaya.
Marka maxaa marka korodhaqla loo haystay marka?
Dee waa saan leeyahay, maxaan kore dhaqle weeryanay?
Waa dulmi waay. Marka waxa ku eryanaysa
No, kana waa eryanaya.
Ku sheegtaana fiican.
Abti, kana waan eryanaya.
Haddaa eryatid haddana beri marku ku jirta mid kaloo Saaq oo Habar Jeclaa soo fuulay.
Kan isna waa
Marna waxa waaye waa Habar Jeclo, marna waa Awal, marna waa Garxaaji.
Waa gartay.
Aawo muddo kale Ayuubkii aawo?
Waa gartay. Ya.
Ya Ciisihii aawo? Samaroonkii aawo? Taas cadaalad maaha.
Maaha.
Xaqna maaha.
Wado.
Marka shalay maxaa ku dagaasheen waay marka? Dadkiina u baabiseen, guryihiina u baabiseen, annagana dowladeena noogu baabiseen.
Waa run.
Marka Annaga hadda idinkaaba qaama idin haysanaaba, sababta waagi hore lafaa gurin jirtay, annagana hadda waxaan leenahay qarankeena dhan nimankaasaa naga dumiyey.
Waay. Sax.
Ma garan? Taa halkaas uga baxay. Ninka hadda aad ka sheekeynaysid xalay ayuu dhumasho Xamar kusoo noqday.
Waay.
Fahamtay?
Haye.
Sababta anigu halkaanaan ka sheegay, Etoobiya waa dad dhul naga haysta wa Soomaaliyeed.
Sax. Sax.
Colaad ee naga dhexayso ma jecel mana taageersanay, laakiinse siyaasad xumada uu ninkan u watay ayaan kaga soo jeedaan u taageeray, ma garat?
Ha.
Hadda masaajidku wuxuu ka yiri ilaa heshiiskii Muuse Biixi uu la soo galay, ilaa uu ka tanaasulo uu ka baxo, ma hor fadhiisanayo mana la hadlayno.
Waa run.
Waatana jilbaha uu qabsaday ee baalki maxaa dhahay kan maxaa lahaa Turkiga.
Waa run.
Bahdil xun isagoo foorsanayo oo inuu sujuuda malayso gacanta ka dhunkanayo. Sawirkaas da aragtid qaracanaaba ku dilaayo. Waxaasaa madaxweyne lagu leeyahay. Saddex qodobood buu la yimid Abiy Axmed. Kow, wuxuu la yimid maxaa la yidhaahdaa in heshiiska saddex geesoodka Eritrea, Soomaaliya iyo Masar ay gaartay waa inaad ka baxda. Waa midda koowaad. Midda labaad, maxaa la yidhaahdaa ciidanka Masaarida iyo Eritriyaanka aad keenaysid waa inaad ka baxda, aad joojisaa. Heshiiska aan galnana anigii Muuse Biixina inaana ka hadlin, aan waxba ka oran.
Inaa lilah.
Ma garat?
Oo waa baabae.
Wax wallaahi laa caadiim
Inaa lillahi wa inaa warbaana ma rognimane.
Marka shalay maxaa dadkii loo caynayay qabiiladan hadda Raxaweynta iyo ummadda kale loo caynay, furuuqda Itoobiyaanka tiina la dhahay, qabiiluna ahaa waxa dhahay oo Hawiyaa, macnaa xishood ma laha.
Way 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 way.
Kuwii agaasimayaashii maxaa lahay salaadiintoodii, odayaashoodii, madax madax iyo gar iyo bisqinbooda caddaa halkaa uu dadkii ku caynay dhahay waa furuuqdii Itoobiyaanka ee dhalay layska dhigaayo wadani Heesi Maxamed
Caguhu ka abtiyo abtiyo caguhu ka dhunkaday xabashigii.
Muxuu ugu dhigtan waay?
Nacdali ku kortay, nacdali ku kortay.
Wallahi wuu sujuuday.
Nacdal Ilaahay ku soo rog.
Ma garan? Hadduuba qof ajaanib arko, ama ha cadaado ama ha madoobaado, ma aqaano.
May waa Abti, may waa biyogelin, abti, waa biyogelinta dhulkii biyogelintiisa baa geeyey.
madax mawcuuda. Maya, hadda qol mugdi haddii lala galo Xasan Sheekh la yidhaahdo furo suwaalkaaga suulasha suu qabsanaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Magan hadda tan xigto maanta maxaa dhacay? Xalay dhuumashu ku soo galay. Markuu baxay dhuumashu ku baxay. Maanta markuu soo galay, xalay uu soo galay, isagii wasiir wasaarihiis waa isku dhaceen.
Waay.
Kiiskii ku fashilmay uu isaga keenay oo ciidanka la qaaday ayuu rabaa doqonkan ra-iisul wasaaraha madax in loo gelsho.
Waan gartay.
Oo yidhi see ciidankii tiri Axmed Madow meel ka baxa ma laha, waa ama waa nolol baan kusoo qabanayna ama waa tooganayna.
Waa sheekooyinkii waa sheekooyinkii Laascaanood ka dhacay garaad baanu soo qabanaynaaye.
Wixii bay socon
Waa caqliga doofaarka dadku ku jiro nin gurigiisii jooga.
Saraakiishii aan lacagta u dhibay 30 milyanaa ku baxday, lacagteydana way baxday yiri, ninkiina la iima soo qaban. Wiilku adeerku yahay wacday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, magaciisii muxuu ahaa? Odawaa.
Odawaa.
Odawaa taasi cid inkiri karta ma laha. Wallahi waa xaqiiqa dhab ah. Odawaa wuxuu u tegey maxkamadda ciidanka.
Haye.
Sare waa nin raxaweyna wa Kan hoosena waa nin Abgaal ah, harti Abgaal ah. Uu yiri sababta asbaabta saraakiisha ciidanka loo qaaday maxay tahay ee dagaalkana iyadoona amar la siin ee u galeen dadka inay kala socdaana ku sheega meeshaan dowladda inayna siin jirin.
Waa garta.
Kii ka sareeyaa maqlay, waanana wada jaraynaayo.
Sax.
Ra-iisul wasaaraha loo tegay, ra-iisul wasaarihii isaga waxay noqotay inay gacan isku qaadaan oo la kala celiyey.
Sax. Waa garta.
Odawaa iyo ra-iisul wasaarihii.
Waa garta.
Sababtaa labadaba Xasan Sheekhaa soo magacaabay.
Sax.
Sababta awood uma laha. Hadda eeg meesha inay qabiil iyo quran ay tahay aan kuu sheegayo. Odawaa iyo Xasan Cali Khayre waa isku dhaceen. Xasan Cali Khayre wuu iska celiyey. Cashaan maxay tahay? Waa Hawiye wa ninkaan waa Hawiyo. Warberi waa isku baaba'eena, Murusade Abgaal isku dileena. Aawo marka dowladnimadii marka ay Hadda eeg waxa uu wasiiro ka dhigtay hadda nin darawal ah haddii aan ahaa wasiirkii gaadiidka iyo cirkii dhulka aan u dhiibo kawar, waa darawal, siyaasad ma soo maro, iskuul ma soo dhiga, haddaan ka dhiga kawar.
Cajaayib. Oo cajaayib dee.
Ay, ma laha maxaa la yidhaha, qof yaqaana ma jiraan. Brotocoolkiisa qofka u qaabilsan waxa usoo diyaariyay khudbadihiisa, labiskiisa xataa in loo diyaariyo ayaa ahayd. Adduunka wada fiiri, Maraykankaa kasoo qad, Kanada ku nooshaa kasoo qad, madaxweyneyaasheeda ama ra-iisul wasaarayaasheeda waxaa laga yaabaa 3dii bilood, 4tii bilood hal khudbad inuu jeediyo.
Waa run.
Safar hadduu galayo safarkiisa waa kooban yahay.
Waa run.
Ninkan 24 sac waa saaran yahay, 24 sac khudbuu ku jiraa, maruu masaajidka soo khudbadayo, mar uu ciyaalka iskoolada jaamacadaha uu tago uu khudbadayo, intaasuba noloshiisa ku dhamaato. Tan kale oo xigto, xataa arrimuhu socda Etoobiya bad xuduud kama lihi, waayo wula gorgortamaya badiisa kula gorgortamaya.
Waa cajaayib.
Hadda waddanka xaqiiqa markaad doonaysa, wallaahi billah, qof kasta oo caqli leh wuu fahamsan yahay. Madaxweyne Abiy Axmed ah, Abiy Axmedna waxaa ka sareeya Erdogan wuu hoos imaanaya, isagii waxba maaha. 1 bilyanaa lasoo siiyey, halkii bilyanu ku qanacsan yahay. Milyan waa bilyan wa.
Bixin karto oo
Waa garta.
Marka waxaasa madaxweynena waxaasaadna hogaaminaya, marka dalkii hogaaminaya ay aawi hadalkiisa iyo afkiisa isma laha. Shalay wuxuu ku khudbadaynaya inuu yidhi Etoobiya mana lama fadhiisanen, waa cadowgeena, way kii raacana waa cadowgeena, waa la dagaalamayna. Maxaa maanta soo aad fadhiisiyey marka? Soo maaha nin maxaa la yidhaahdaa, xatooyo qaran qoorti laga gooyo xaqi saahila. Haddana tan lala yaaban yahay, ciidanku wuu dirayaa, markuu diro wuu baxsanaya. Haddii ay ku dhintaan ay ku dhamaadaan saan isaga dib loo dilaan waddanka ma joogu ku leeyahay. Maseke waa ciidanku u diray, markuu u diray wuu dhuuntay, wuu baxay, waa kana garku weyn sii daysay, gacantana tuurtay oo tuutana xirtay.
Waa gartay.
Allah naxariiste madaxweyne Maxamed Siyaad Barre askari buu ahaa, tuutaha ma qaadanayn markii dagaalkii la gelay 77 iyo weerarada la qaaday, isagoona askari aan ahayn waa tuutada u geliya beenta ah.
Ya. Sawir waa run.
Marka realitiga xaqiiqda Meeshaan
Abtiyo, sawirkan uu ku gelayo tuutaha muxuu ugala jeedaa? Aanu meel la tegayn.
Tuutaha wuxuu iska doonayaa, haddaba kuushe, tuutaha wuxuu iska doonayaa Mucamar Khadaafi oo madaxa buro ka soo kursan jira, Allah u naxariiste, oo tuuto soo xiran jira markuu dagaal wax gelay. Allah u naxariiste Saddam Xuseen, sababta tuutu soo qaadan jira. Raggaas ayuu rabaa inuu uu matalo. Hadda fiiri, Haddana dhibaatadana haysato xisbigan hadda dhiigga jadiidka, haddii Soomaalida la yidhaahdo xisbigan waa xisbiga dhiigga jadiidka, Soomaali ma qaadanayso. Wuu soo fikiray, wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa, dambu jadiid, cashaan dambu jadiid macnaheeda maxay tahay? Waa dhiiggii cusbaawo jaa carabi uu ka dhigay cashaan Soomaalida see u qaado.
Waan gartay.
Dad waa Al-Shabaab ku caynaya Daynuunay. Waagi Cabdilaahi Yuusuf jooga, Allah u naxariistay, ciidanka dadka keena shidaalada iyo jawaarida kusoo daadgura ayuu ka mid ahaa. Ninkan warlord caadi u ahaa, taariikhdiisa o dhan aan kaaga shekeynaya. Calimaadi Ceetiid ragga ka shaqeeyuu ahaa in dagaal ay ka dhacdo u dhexmar oo qadka cagaarnaa la kala gooyay. Uu xataa uu soo saaray lacagta nacda la dhihi jiray ee dhinaca abgaalkii shaqayn jirtay. Marka taariikhdiisa nololeedkiisa oo dhan wallahi waa akrin karaa. Marka wax saasa waxaa noo doortaa ka war. Haddana tan xigto, baarlamaan meesha nooma joogo, waa jiddi, waxa weeye waa caado qaadtayaal. Hadda Aadan Madoobe iyo Cabdi, maxaa lahaye, odaygii Sacad Muuse.
Cabdi Xaashi.
Waa isku dhaceen, 3 milyan keliya la isku dhacay. Sababta 3 milyan ninkan xildhibaane ayaa Dubay tegey, isagaa soo dhamey in ninkan qalalaasi lagu geliyo lacag. Lacagta wuxuu yidhi anaa ay ku soo qortaan waa la fahmayaa, Cabdi Xaashi ku soo qor. Cabdi Xaashi de lacagta markay u timid uu yidhi waxba ma arkin aniga, waxba iima imaan.
Intaa 1 mitir iyo wax ka in laga hadlo ayaaba dembi ah.
Labadii siqe Marka dad lacagiisa wada jeesta waay, maaha dowladdan. Ay Cabdi Xaashi 90 jir waay, kanna waa 80 jir waay, waa aakhir cumrigay ku jira. Haddana magac sheekh wata, macallin dugsi qur'aan uu ahaa, aaw diinta barta marka. Ay marka dalba oo yaa kule aniga marka ummadda waxaan dhihi lahaa, dadki Muqdisho joogo, war dhibka maanta idinkaa qaba, dhibaatada idinkaa qaba, dadkiina la baabi'inaya, ciyaalkiina shaqaysanaya aana shaqaysan karin. War kaca, khabiirka markii aad raadinaysaan oo idinku horkacsanaya waa kacdaan. Uu dhahaya Farmaajo waa Mareexaane, ka soo saara fiilada, aa soo wada bixaysa, soo wada baxa maanta. Haddii kalena ha cabaadina, fitadaada ka fuul.
Sax.
Ogolaada. Ama dadkii dibad joogan waxaan leeyahay, war ka kaca, warqado qora, istaaga, meel walba banaanbaxa ku sameeya. Ay hadda heshiiskan badda uu soo galay, caalamka waxaa la tusayaa in badda Soomaaliya kira ahaan looga qaatay, kiradii wax yar baa la bixina, wixiina isagii iyo intii u dhoweyd ma soo dhaafayso. Adduunkiina waxaa laga arka in la kiraysto. Marka axyaa watani aan leeyahay ka kaca ciid dhulka. Marka kheyr baan kuu rajaynaa, wabillahi tawfiiq. Raali ahaadan, waa caraysanahay.
No, jazakallah khayr abti, waa sax.
Baaraka Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa hagaag, waa yahay. Taasina waa taa ilmaadeerayaal. Marka innagu maanta waxaanu u soo gallay uun dowladda cusub ee Hargeysa iyo waxqabadkeeda iyo siday ummaddan ugu shaqaysan baynu anigu eegayna. Wasaridiinni aragnay bal waxay qabtaan iyo siday u shaqeeyaan. Wixii ummaddii la dhacayena waanu idin tusun, maxkamadda koran ku socotana waanu idin tusun, iyo ummadduu dhacay. Ka hadli mayno dan guud, waxaanu ka hadlaynaa dad shakhsiyaadka uu dhacay iyo waxaanuu samaystay korankiyo halkii kuu fadhiya. Ya intaasaan saaka kusoo gabagabaynayna, saa iyo nabadgeliyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.